Bismi illaah, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Qaybta labaad ee mubdilaadka soonta jabiyaa waa qayb uu ka waajibayo laba shay. Kow, qofki inuu soontii qalleeyo oo maalintaa ama xilligaa uu aafuray qallaa ka waajibaya. Qodobka labaad ee ka waajibaya waa toobad. Dembi ayaa uu qaatay, uu dembaabay, inuu Ilahay u toobad keeno. Toobadana shuruud bay leedahay, insha Allahu tacala markaan ka warrami doonaa. Qaybta waxa u horeeya alistimnaac. Waxaan u horeyseynaa istimnaac, qofki inuu iska keeno biyihii, oo hadduu biyihii iska keeno oo ogaan iskaga keeno, yani biyihii buu soo camdin u bareerayo iska keenay, soonta waa ka jabaysaa, siday jamaahiirtu qabaan, adilaan loo daliishaday. Waxaa ka mid xadiis qudsi ku soo arooray: yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ilaahay wuxuu yidhi, soo qofka sooman ka hadlaya xadiis qudsigii, qofka wuxuu ka tegey cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii daraaddeed buu uga tegey, aniga aawaday ayuu uga tegey. Markaa shahwaduna waa biyahaas wey. Hadii xadiis ku soo arooray maxay? Ayaati axaduna shahwatahu wayakuunu lahu fiiha ajrun. Yani midkaym wuxuu la imanaya shahwadiisa mise wuu ajar ka helaya ajar. Markaa shahwadaasi waa biyahaas. Sida aawadeed xadiiskaas wuxuu daliil u yahay qofkii hadduu biyihii iska keeno inuu soonti ka jabayso. Laakiin hadday ka yimaadaan isagoo hurdo oo kale, riyoodo, ixtilaamo oo kale, waxba laguma laha, soontiisa waa caadi. Waxaana xusitaan mudan in biyaha la iska keeno waa khatiir. Ahlucilmiga badankooda way diideen, wayna xaaraan bay ku sheegeen jamaahiirtu. Dhibaatooyin badana wuu leeyahay runtii, hadda ka warrami mayno, dhibaatooyin khatar ayuu leeyahay oo mustaqbalka qofkana u xun. Sida aawadeed arrinkaas waa inaad la iska ilaaliya. Ka labaad ee soonta jabiya ee wuxuu noqonayaa qaybtan aynu sheegayno, cunitaan iyo cabitaan, ama si kale haddaynu dhigno, wax kastoo joofkaaga gaadha, joofka ama uurkujirka ku dhacdhaca. Qof wixii cunto iyo cabitaan la xisaabin karo, ama cunto iyo cabitaan mayaa loo aqoon hadduu doono, yacni wax kastoo qofka uu qaato, afka uu ka qaato, sanka ka qaato, meelaha manfadka ee u tallaabaya, joofka u tallaabaya hadduu ka qaato, soontiisu way jabaysaa. Cunto iyo cabitaan markaan leeyahay looma jeedo wax la cuno qura, ama curfihaan wax loo yaqaano cuntada. Xabad badiisa ama xabad hadhuur haddaad liqdid, dee cunto ma naqano soo maaha, khalaas, soonta waa kaa jabtay. Dhagax haddaad iska liqdid, soonta waa kaa jabtay adoo bareersan. Ka saddexaad wuxuu noqonayaa wax leh macna cunitaan iyo cabitaan, maa kaana bimacna akli wa shurbi, wixii yeelan karaa cunitaan iyo cabitaan macnihii ama awooddooda. Yacni qofka wax kastoo awood siin kara uu ka maarmi karo cuntada iyo cabitaankii, soontiisa oo ka jabinaya, sida seeloonta oo kale isticmaalo dawooyinkan seeloonada oo kale. Waxaa la mida dhiigga, qofka dhiigga lagu shubayo oo kale, soontii waa ka jabaysaa. Ka afraad noqonaya attaqayu camdan, qofku inuu iska soo matajiyo si bareer ah, ha bareer inuu iska matajiyo. Hadduu bareer iskaga matajiyo, soontiisa waa ka jabaysaa. Halka waxaad ka fahamsan marka bareer la yidhi, haddii aan bareer iskaga matajin, matagu ka qaalib noqdo oo soo jiidho, soontiisa waa u caadi. Waxaa xusitaan mudan, laakiin xilliga qaar waxaa dhici karta hanjeelada, waxaa hanjeelada la yidhaahdo, qofkay ka timaada hanjeelada oo kale, dabeetana wixii hadduu dib u liqo intuu afka soo gaadhaan, soonta waa ka buraysaa. Wixii ka soo baxa wax kastaa waa inuu aanu dib u ceshan ee iska tufaa. Haddii aanu isagoo ogeyn dib u cararaan markiiba, ama awoodi kari waa inuu soo ceshado, ama aan meel fog, yani meel aanu ka keeni karin ka noqdaan, meelaha fog ka noqdaan, waxba dhima laha. Laakiin wixii afka soo gaadhay uu tufi karo, hadduu dib u ceshado, soontiisa waa ka buraysaa. Waxaa noqonaya qodobka shanaad ee qaybtan soonta jabiya ee uu ka waajibayo towbadda iyo qallaha keliya, dhiiggii caadada hadduu yimaado, oo gabadhii maantoo hadday soomanayd oo xilligii aafuray wax ka yar harsan yihiin uu dhiiggii caadada ka yimaado, soontiisa waa jabaysaa. Inta maanta soomanay Ilahay ajar waa u qoraya insha Allahu, ajar waa ka helaysaa, laakiin soonta maalintaa tirsan mayso, way qallaynaysaa. Waxaa qodobka lixaad noqonaya nifaas, dhalmada. Gabadha hadday umusho, soonta waa ka jabaya oo ka buraya. Waxaa mid toddobaad noqonaya riddada.
Qofka hadduu gaaloobo, nacuudu billaah, hadduu gaaloobo oo saa diinta caayoo kale, soontiisa ka jabaysaa. Waayo diin la'aan diintiiba ka baxye, soonta maxaa dhigay? Inahaas ayay iyadana ku eeg tahay. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wasaxbihi wasallam.